Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa safarkii ugu horreeyay ilaa dib u doorashadiisa ku gaaray caasimadda dalka Kenya ee Nairobi, asagoo kasoo kici timay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, ahna caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan muddo 2 bilood ah oo dib loogu doortay dowlad goboleedka Jubbaland oo horey uu usoo hogaaminayay 13-ka sane ee lasoo dhaafay ee waxa uu noqonayaa safarkani safarkii ugu horreeyay oo dibadda uu ku aado. Hase yeeshee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey wacad ugu maray inuu soo qaban doono Axmed Madoobe, maxkamadda gobolka Banaadirna la horgeyn doono. Arrintaasi oo markaasi sii adkaysay xiriirka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dhexeeya ayaa waxa ay sababtay in dagaal uu ka dhaco Raas Kamboni oo halkaasi ay ku dagaalamaan ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi ayaa waxaa looga itaal sarreeyey ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo goobtii waxa u haray ciidanka daraawiishta Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxa ay sheegtay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in booliiska Interpol ee adduunka ay ku dacweeyeen Axmed Maxamed Islaan lana soo qaban doono lana horkeeni doono maxkamadda Banaadir ee ku taala magaalada Muqdisho. Hase yeeshee Axmed Maxamed Islaan ayaa labadii bilood oo lasoo dhaafay waxaa la isla dhex marayay in Axmed uu ka baqayay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, markaasina uu ku sugan yahay magaalada Kismaayo oo keli ah. Hase yeeshee haatan ayaa waxaa muuqato in Axmed Maxamed Islaan uu ka guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud oo uga guuleystay siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha intaba. Mar haddii ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya lagula dagaalamay Jubbada Hoose islamarkaasna looga guuleystay dagaalka halkaasi ku dhex maray, ayaa haatan waxaa muuqata in markani uu u safray waddanka dibaddiisa Axmed Maxamed Islaan oo la sheegay xogaha aan helayno inuu usii gudbi doono wadamo kale oo markaasi uu tegi doono wadamo dhowr ah. Haatan ayaa waxaa laga sugayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inay bixiso jawaab kale, balse Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhankiisa marar badan waxa uu kusoo celceliyey inuu yahay madaxweyne haysta dowlad yar, islamarkaasina uusan ogolaan doonin in faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedka Jubbaland haddii ay isku daydo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud in rabitaankeeda ay ka fuliso Jubbaland ayna u suurageli doonin. Waxa uu ku eedeynayaa Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan in laga qaldan yahay oo markaasi Xasan Sheekh uu kusoo duulay dowlad goboleedka Jubbaland oo faragelin cad uu ku wado oo uu doonayo inuu ka fuliyo dowlad goboleedka Jubbaland rabitaankiisa oo keli ah, balse uusan wadin Xasan Sheekh rabitaanka shacabka ee reer Jubbaland. Waxa uu sheegay Axmed Madoobe in shacabka reer Jubbaland uu yahay madaxweyne cid dambe uu la tashanayana aysan jirin oo uu ku shaqayn doono rabitaanka shacabka reer Jubbaland. Hase yeeshee haatan ayaa waxaa muuqata in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu u safray waddanka dibaddiisa, uuna yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee rasmiga ee sii hogaamin doono 5ta sane ee soo socoto. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa horey wacad ugu maray in aysan sii aqoonsan doonin dowlad goboleedka Jubbaland inta markaasi uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay doonayaan in ay keenaan qof cusub oo la jaan qaada siyaasadda cusub, waa sida horey u sheegeen. Balse haatan ayaa waxaa muuqata in Axmed Maxamed Islaan uu yahay ruugcaddaa siyaasadeed, islamarkaasna ka guuleystay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan ayaa marar badan waxaa la arkay iyadoo isku dhaceen madaxweynayaashii ka horreeyay Xasan Sheekh oo soo maray Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna uu ka guuleystay. Inta badan waxaa la isku qabsadaa Axmed Maxamed Islaan iyo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya doorashada dowlad goboleedka Jubbaland oo markasta ay sheegaan inuu ku shubtay Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan ayaa dhinaciisa waxa uu ku doodayaa in dowlad goboleedka Jubbaland ay leeyihiin dastuur gaar ah, islamarkaasna uu ka mid yahay dowlad goboleedyaha ka jira Soomaaliya. Mar haddii Puntland ay qabsatay doorashadeeda iyo Somaliland, maxaa igu jaban ayuu leeyahay anigana haddii aan qabsado doorasho ay xor u tahay dowlad goboleedka Jubbaland ay korjoogteynayaan guddi markaasi madax bannaan oo ay soo magacowday dowlad goboleedka Jubbaland. Hase yeeshee Jamhuuriyadda ayaa waxa ay doonaysaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre in markasta ayaga ay korjoogteeyaan dowlad goboleedyaha doorashada ay qabsanayaan. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idinle sidaasi nabadgelyo, nooli kulanto.